Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulankii labaad la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay xoojinta amniga dalka, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, amniga doorashooyinka iyo dardargelinta howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab. Kulankan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyayaasha, waxaa ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Kaniif. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu la wadaagay xubnaha uu la kulmay sida ay muhiim u tahay xoojinta ammaanka dalka iyo sidii markaasi loo ilaalin lahaa xuquuqda muwaadiniinta, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taliyaha uu sida kumeel gaarka ah ugu magacaabay hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ra'iisul wasaaruhu Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kulankan. Waa kulankii labaad ee tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeyey ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo uu ra-iisul wasaare Roble la qaato saraakiil ciidan. Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.